بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Kitaabkeena waxaan ku jirnay aqdiyooyinka iyo markhaatiyaalka. Waxaa noogu soo dambeysay qofka qadiga noqonaya iyo waxyaabaha looga baahan yahay. Shan arrimood inuu markaa kulansado: islaamnimo, qaangaar, caqli, xorriyad, ragnimo, cadaalad, macrifa axkaam kitaab iyo sunna, ijmaaca iyo ikhtilaafkaba, duruqa ijtihaadka inuu yaqaano, lisaanka iyo luqadda carabi, kitaabka qur'aanka alle, inuu yahay mid wax arka waxna maqla, mid wax qora iyo mid baraarugsan oo soo jeeda, macnaha indheer garad ahoo aan la dagi karin oo la khiyaani karin. Waxaan soo tilmaanay inay istixbaab tahay in la fadhiisiyo qaadiga beledka dhexdiisa, mowdicay dadku u soo muuqdaan, ka xijaabaynin, in qadaha aan la fadhiisinin masaajidka dhexdiisa oon xukunka lagu qaadin. Yusawi, wuu simayaa ninka xaakimkaa, bayna alkhasmayni, labada doodaysa baynkooda, fii halaathati ashyaa'a, saddex waxyaabood waa inuu u simaa. Saddex arrin oo ninka wax xukminaya dadka u soo xukuntama ama labada qofood ee doodaysa, saddex arrin waa inuu u simaa. Kow, filmajlisi, majliska, fadhiga, goobaha la fadhiisanayo waa inay isku sinaadaan, isku mid ahaadaan. Kan dhul baa la fadhiisiyey, kana kursi baa ma jirto. Kan waa la soo dhaweeyey, kana gadaala loo turjiyey, ma jirto. Waa inay xagga majliska sawa noqdaan. Wallafdi, xagga hadalka, hadalkana sida uu asagu ula hadlahayo waa inay si siman noqoto. Kan hadduu ku qayliya kaxo maya. Wallaxdi, iyo laxdiga, eegidda, milicsiga oo markaa milicsanayo uu fiirinayana waa inay isku saba noqdaan, uu markaa u simo. Kana indhuhuu ku gubay, kana uu dhoola caddeeyey, intaa markaa lama ogola. Walaa yajuusu, ma bannaana, an yaqbala, inuu ka aqbalo, alhadiyata, hadiyada, waa ninka qaadiga ahee, min ahli camalihi, camalkiisa ehelkooda xaggii, dadka uu shaqada u haayo ee shaqada uu u qabanayo ehelkaas inuu hadiyad ka aqbalo waa ka mamnuuc. Eex baa imaanaysaa dhow, ilaan af wax cunay xishoobaa la yiri. Xukunka sida uu rabo uma tuuri karo. Marka waa in qofka xaakimka ah ama qaadiga ah uusan ka aqbalin dadka uu camalka u haayo hadiyada ay markaa bixiyaan ehelkooda. Wayjtanib, wuu ka fogaanayaa, alqadaa'a, inuu wax xukmiyo. Qofka qaadiga ah waa inuusan waxba xukminin, maxkamaddana uu xiraa, fii 10 mawaadica, 10 boos, 10 meelood ama 10 xaaladood markay ku timaado waa inuusan xukun ridin, xukunkuna joojiyaa. Kow, cinda alghadabi, carada agteeda. Suu xukminaya buu xanaaqay, hadhow qof buu la duldhacayaa, saysan u dhicin waa inuu qadabka marayso oo ninka xaakimka ama qaadiga ah uu caraysan yahay inuusan waxba xukminin. Waljuuci, waa gaajada, baahi badan baa haysaa, waa ku dhegan tahay, wax ma xukmin karo qofka qaadiga ah. Waalcatashi, iyo oonka, haraad ba'an baa haaya, isagana miir maba lahanba wax ku xukmiyo, taana markaa wax ma xukminayo. Wa shiddati shahwati, shahwo kulul baa haysa daran, ilaa uu ka soo guto waxba ma xukmin karo, ilaan dhibaata hayso, jirkiisa gubanaya. Marka shahwada adag markay haysato ay haysana, qofka qadaha iyo xukun ka fadhiya waa inuusan wax xukminin. Waalxusni, iyo tiiraayada, wa shiddat alxusni, murug daran markay hayso. Waalfaraxi almufriti, farxadda xadgudubka ah, xoog buu u farxay, xilligan inuusan waxba xukminin. Waa inuu xukunkii sidii loogu talagalay uusan u ridin yay u badan tahay xaaladahan lasoo tilmaamay markuu qaadigu ku jiro. Wa cinda almarad, xanuunka agtiisa, boggaa laga qabtay, Sulka u dhegaysanaya baa beerka laga waxminin, waa inuu joojiyaa maxkamadda, kadibna laysku soo laabtaa. Wa cinda almaradi wafacati akhbathayni, labada akhbath ama labada xunxun riixriixitaankooda, oo waa saxarada iyo kaadidaa loola jeedaa. Asna wuu celinayaa, ayagana way soo celinayaan, way soo riixayaan, inay soo baxaan bay rabaan. Asi wuu celinayaa, inay joogsadaan buu rabaa. Ninkaa legdan kale uu ku jiraaba wax ma xukmin karo, asaaba dagaal kale meeshan ku haystaa. Xataa wata axaadiista aan ku soo marnay, salaad ma laha qofka haddii cunto loo soo dhigo ilaa uu cuno, ama qof celcelinaya al akhbathayni, labada akhbathayn ah, labada xunxun, macnaha saxarada iyo kaadida markaa loola jeedaa. Wa cinda annucaasi, gamaanyada agteeda waxbuu xukminayay. Qof buu dhegaystay, qofkii kale hadalkiisa socday, gamaayaa qabatay, xaakimkii wuu joojinayaa. Inuu wax xukmiya ma aha, waa inuu fogaadaa 10-kaa mawaadiic. Ta kale waa washiddati alxarri, kulaylka daran markuu jiro, kulayl adag oo ba'an baa jira, ama waalbardi, wa shiddati albardi, qabow daran, dhaxantiya xoog u haysa, goosu isku tumaya, isku garaaca, inuusan waxba xukminin. Ama xar iyo kulayl adag baa jira, miiriyo dhugna markaa ma laha. 10-kaa xilli waa xanaaqa, waa baahida, waa oonka, waa shahwada daran, waa murugyada, waa farxadda xoogga leh, waa xanuunka, waa labada akhbathayn qofka celcelinaya ay isku soo rixiixay, gamaanyada iyo shiddat alxari, kulaylka daran, iyo walbardi, qabow. Mawaadic waxba qofka ma xukmin karo qaadiga ah. Walaa yas'alu, ma su'aalayo qofka xaakimka ah, almudacaa calayhi, ka wax lagu sheeganayo, mudacaa calayhiga, ilaa bacda kamaali dacwaa, ilaa qofka wax sheeganaya uu dhammaysto hadalkiisii, sheegashadii ilaa ay dhammaato. Ka wax lagu sheeganayay qofka xaakimka wax ma weydiinayo, wuu ka aamusnaana, wuu ka aamusnaanayaa. Walaa yas'alu almudacaa, mudacaa calayhiga muu su'aalayo qofka xaakimka ah, waxba ma weydiinayo, ilaa bacda kamaali dacwaa, qofka wax sheeganaya ee dacwiga ah ee asaga wax dacwada qaba ilaa hadalkiisa uu dhammaysto. Walaa yuxallifuhu, mana u dhaarinayo, ilaa bacda su'aali lmudaci, qofka mudacigee wax sheeganaya inuu weydiiyo maahane, inuu marka weydiiyo maahane. Waayo qofka wax sheeganaya markhaati baa laga rabaa, qof wax lagu sheeganayana dhaar baa laga rabaa. Saasaa diinta wax ku xukmisaa. Marka qofkan marka la dhaarinayo ma u dhaarin karo qofkii wax sheeganayay hadduu markhaati waayo, ilaa inuu su'aalo ee uu dhahaye makuu dhaariyaa ninkii, saasuu leeyahay. Ilaa taa la gaaro waxba markaa ma ku sheegan karo. Walaa yas'alu, ma su'aalayo, waa ninka xaakimka ah, almudacaa calayhi, qofka mudaca calayhiga ah ee dushiis wax lagu sheeganayo waxba ma su'aali karo, ilaa bacda kamaali dacwaa, ka wax sheeganaya markuu xujadiisa iyo dacwadiisa iyo sheegashadiisa uu kaamisho ee uu dhammaystay kadib maahane. Walaa yuxallifuhu, mana u dhaarinayo, ilaa bacda su'aali lmudaci, ninka mudaciga ah inuu su'aalo kadib maahane, ee uu yidhaahda haye ninkii saasay arrintu taagan tahay, adigana markhaati mu dhaariyaa. Walaa yulaqinu, loo laqini maayo, man qasmaa, khasman, doode xujo loo laqimi maayo, wax xujo u noqonaya loo laqini maayo, macnaha loo sheegi maayo, afka ma loo gelinayo. Ama saas tahay, ama arrintan aa ka waday, hadalkaa aa sheegtay ama sidaas uu ahaa, loo laqini maayo. Walaa yufahimuhu, mana la fahamsiinayo, kalaaman, hadal. Markuu qofku dooda yahay ama uu laba qofoo doodaysaa, qof qof kale xujo loogu laqinayo ma jiro. Hadal lee leeyahay bis, saas dheh iyo arrinta meeshay kuu maraysay iyo shalay saasaa tiri, maanta ama saas ay noqotaa, maya. Hadal lay leeyahay bis, la fahamsiin maayo. Waa la soo wadayaa, meeshaa la keenaa xataa markhaatiga waxaa leeyahay hadal. Walaa yufahimuhu kalaaman, hadalna la fahamsiin maayo. Walaa yatacanatu, la dhibi maayo, bishuhadaa'i, dadka shuhadada ah, markhaatiyaalkana la dhibi maayo. Oo qofka markhaatiga ah in la dhimo ma aha, sida Ilaahay tilmaamayba.
Walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, kaatib yaan la dhibin. Waman yafcalhu qofkii, walaa yudaara kaatibun walaa shahiid, haddaad saa yeeshaan iyo qofkii sameeya, muxuu dhahay Ilah subxaana wa tacaala? Waxa waaye fa inahu fusuuqun bikum, fasiqnimo iyo markaa idin noqonaysaa. Marka walaa yatacanatu, la dhibi maayo, bishuhadaa'i, shuhadada. Walaa yuqbalu, laga aqbali maayo, ashahaadatu, markhaati furka, ilaa minman cid habatat ay sugnaatay cadaalatuhu, cadaaladiisa maahane. Walaa tuqbalu, laga aqbali maayo, tuqbal ashahaadatu, marag furka, ilaa minman qof maahane habatat ay sugnaato cadaalatuhu, cadaaladiisa. Faasiq maya, qofkan cadaaladiisa la hubsado oo ay haabit noqotay, sugnaato, laga aqbali maayo. Walaa tuqbalu, laga aqbali maayo, shahaadatu caduwin, cadow marag furkiisa, calaa caduwin, cadowgiisa. Qof baa maxkamadda la keenay, qofaa la rabaa inuu ku markhaati furo, asaga iyo qofkaasna col waay, dagaal baa horey u dhex maray, cadow buu u yahay. Haddii la yidhahdo markhaati ku naq, wuu ku taagsana, waxaan jirin xataa waa ku sheega, waa ku marag fura. Saa darteed cadow cadowgiisa marag ma u furi karo. Laba qofoodoo cadaawo ay ka dhexayso markhaati ma isku noqon karaan. Walaa yuqbalu, walaa tuqbal, la aqbali maayo, shahaadatu caduwin, cadow marag furkiisa, calaa caduwihi, cadowgiisuu ku marag furo. Walaa shahaadatu lwaalidi, waalid marag furkiisa, liwaladihi, waladkiisuu ku markhaati kacana ma jirto. Waana bilcagsi, walaa waladin biwaalidihi, wiil waalidkiisa markhaati ma ku noqon karo, waalidna wiilkiisa ma u markhaati noqon karo, eex baa imaanaysaa. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, kitaabu qaadin, qaadi qoraalkiisa, ilaa qaadin, qaadi kale uu u qoro, fil axkaami, axkaamtii xukunka, ilaa bacda shahaadati, marag fur kadib mooyaane, shaahidayni, laba markhaati ay marag furaan, labadaasoo yashhadaani, marag furahaya, bimaa waxa fiihi, warqadda ku qoran. Maxaa laga wadaa? Matal magaalada ama magaaladanba waxaa lagu xukmiyey qof qaadi joogaa xukmiyey, xukunkii fulintiisa wuxuu u wakiishay magaalo qaadi jooga. Markaasuu warqad ku qoray uu yidhi ninkaas waa la xukmiyey, xukunkii saasuu u dhacay, hadduu ku yimaado xabsiga geli, xir, ama hadduu ku yimaado 40 jeedal ku dhufo ama garbaashood ku dhufo. Warqaddii waa la soo gudbiyey, qaadigii kalea loo keenay. La qaban maayo oo layskama fulin karo ilaa la helo laba markhaati oo ku markhaati kacaysa waxa warqadda ku jira, oo ninkaas qaadiga marka qorayay markhaati markaa ka ahaa. Laba nin oo noocaas ah haddii la helo, qaadiga marka wuu fulinayaa, haddii la waayo lama fulinayo. Waayo wax kasta iska dhici karoo qof baa iska soo qori kara cadowgiisa markaa ah. Qofaan qoraal aqoon baa laysaga soo qoraa oo la yidhaahdaa haddii ninkan hadduu ku yimaado waa kaasaa boqolkiisa karbaash beerka u geli. Nin baa jidka ka soo qoray, waa la soo qaaday, waa loo keenay qaadigii kale, wuu ku xukmiyey, qaadina ma soo qorin. Marka dhibkeeday leedahay. Walaa yuqbalu, la aqbali maayo, kitaabu qaadin, qaadi kitaabkiisa waa qoraalkiisee, ilaa qaadin, xaakim kale ama qaadi kale uu usoo qoro, fil axkaami, axkaam dhexdeeda, ilaa bacda shahaadati, marag fur kadib maahane, shaahidayni, laba markhaatiyo, yashhadaani, ku marag furahaya, bima fiihi, wix warqadda markaa ku sugan. Faslun fii axkaami alqismati, qaybtii axkaamteedii waay. Marka wax la kala qaybinayo, laba qofood baa la rabaa in wax loo kala qaybiyo, tafsiirkeedii waay. Wayaftaqiru, wuxuu u baahnaanayaa, alqaasimu, qaasimka, qofka wax qaybinaya, ilaa sabcati sharaa'ita, 7 shuruud in laga helo. Labada qofood baa lagu dhahay xoolaha dhaxalka, saddex qof baa lagu yidhi saa isaa sameey. Qofka qaasimkee wax qaybinaya 7 shuruud waa in laga helaa. Kow, alislaamu, waa inuu islaam ahaado. Waalbuluuqi, waa inuu qaangaaray. Waalcaqli, waa inuusan jinool ahayn, caqliguna taam yahay. Waalxuriya, xorriyad inay jirtuusan addoon ahayn. Waaldhukuurati, labnimo waa inay jirtaa, qof dumar uusan ahayn. Waalcadaalati, cadaaladnimo waa inay jirtaa, uusan faasiq ahayn. Waalxisaabi, xisaabtan inuu yaqaano. Hadduusan xisaab aqoon muxuu ku kala qaybiyaa? Waa ma jirto. Fa in taraadaa, hadday raali isaga noqdaan, ashariikaani, laba shariik, oo wax isugu jira, biman cid yaqsimu qaybiya baynahumaa dhexdooda, lam yaftaqir looma baahnaanayo ilaa daalika arrinta. Marka islaam iyo buluuq iyo caqli, xorriyad iyo dukuurad iyo cadaalad iyo xisaab laysugu daro, toddobadaa shuruud waa islaam, waa buluuq, waa caqli, waa xorriyad, waa dukuurad, waa cadaalad iyo xisaab. Marka loo shardinayo waa marka qofku uu yahay xaakim joogto ah, meelna ku qoran. Amaa haddii labadii wax isku darsaday raalli ay ku noqdaan qof inay u tagaan masaajidka joogaana kala bixinaya, markaa loo baahnaan maayo shuruudaha, loo baahnaan maayo. Wa in kaana haddii uu yahay fi lqismati wax la qaybinayo taqwiimun qiimeyn hadday tahay, qiimeyn hadday tahay, lam yuqtasar lagu gaabsan maayo qiimeynta calaa aqala min ithnayni, laba wixii ka yar, laba qofood wax ka yar looma lagu gaabsan maayo. Oo wuxuu leeyahay fa in taraataa hadday raalli ku noqdaan ashariikaani, laba wax isla leh, inay u qaybiyaan biman cid yaqsimu u qaybisa baynahumaa dhexdooda. Waxay dhaheen hebel baan ma taqaannaa ku kalsoonnahay, maxkamaddu maba aysan aadinba meeshii looga baahnaa oo shuruudda hadda lasoo tilmaamay cidda loo dejiyo oo madaxtinimada ama jagada ayaga u tafaruqday ama shaqo ay u tahay baa loo shardiyaa. Amaa labadii shariik haddii ay raalli ku noqdaan qof xukmiya dhexdooda, loo baahnaan maayo oo la dhihi maayo shuruudaha ha ka soo baxo. Lam yaftaqir uma baahna, looma baahnaanayo ilaa daalika shuruudaha aan soo tilmaanay. Wa in kaana haddii uu yahay fi lqismati qismadii shayga la qaybinayo taqwiimun wax la qiimaynayo, lam yaqtasar lagu gaabsan maayo fiihi qiimaynta calaa aqala wax ka yar min ithnayni, laba wax ka yar. Oo gaari bay isla leeyihiin, gaariga baa la rabaa in la kala gooyo, maxaa la rabaa? In la qiimeeyo oo la dhaho qofkan lacagtiisa ha loo celiyo, qof ha qaato, ama la iibiyo. Marka la iibiyo kadibna loo kala gooyo. Taqwiim haddii uu jiro qiimayn, hal qof in loo diro la dhaho orod gaarigan soo eeg, Toyota waaye, meeqa ayuu joogaa? Qofkii wuu baxay, wuxuu yidhi 3 milyan buu joogaa. Lagu gaabsan maayo, mid kalea loo dira ama mid kalea loo sii dirayaa si loo sii ogaado meel kasta in qiimo siwi ahoo isla siman inay markaa keenayaan. Laakiin hal qof haddii uu baxo oo la yidhaahdo meeqa waaye, uu yidhaahdo waa 1 milyan, wixiina ay ka badan yihiin dhici karto. Haddii qofka la diri lahaa milyan iyo 200 ama milyan iyo bar lagu soo heli lahaa, waa shay gooni ah. Marka lagu gaabsan maayo hal laba qof wax ka yar. Wa idaa dacaa hadduu u yeero axadu shariikayni, laba shariik ah oo wax ku wadaaga, shariikahu shariigiisa hadduu ugu yeero ilaa qismatin qayb maa laa darara fiihi aan dhib ku jirin, lazima waxaa laasim ku ah al aakhara midka kale ijaabatuhu inuu ajiibo, inuu ogolaado, uusan darar iyo dhib kala keenin, laasim bay markaa ku tahay. Waa laba qofood oo wax shariika ku ah, mid baa shariigiisii u wacay, wuxuuna ugu yeeray inay qaybsadaan wixii ilaa qismatin qayb maa laa darara fiihi, waxaan dhib ku jirin, kanna dhib ku ahayn, kanaan dhib ku ahayn. Balse haddii uu ugu yeeray shay darar u ahoo dhib ah, marka ma ajiibaayo kii la wacay ee laga codsaday in wixii la qaybiyo. Wa idaa dacaa axadu shariikayni, laba shariik mid ka mid ah hadduu u yeero shariikahu shariigiisii ilaa qismatin uu ugu yeero qaybin maa la qaybiyo laa darara fiihi aan ku jirin, lazima alaakhara ka kale waxaa ku laasim ah ijaabatahu inuu ajiibo, ijaabatuhu ajiibitaankiisa. Faslun fi lbayinati waa ama caddayntii. Wa idaa kaana hadduu yahay maca almudaci midka wax sheeganaya micigiisa bayinatun caddayn markhaati, samicahaa waa uu dhegaysanayaa alxaakimu ninka xaakimka wuu dhegaysanayaa, wa xakama wuuna u xukminayaa lahu asaga bihaa arrintaa. Matalan dadku waa labo, midna waa dacwoode, waa dhibane, midna waa la dacweeye, waa eedaysane. Labadaasay dadku u kala qaybsamaan. Midkii mudaciga ahaa ee wax sheeganayay ayaa sheegtayuu dacwooday, markhaatina wuu wataa. Ninkaas Mobilka uu wato anaa iskale buu yiri. Markhaatina maciise wuu yahay. Markhaatiga xaakimku wuu dhegaysanayaa. Suu ku yeeshay, intee ku aragtay, goormuu yeeshay, intee laga soo iyey, meeqa beri aragtay, intee isku barateen, waxyaabo badan baa la weydiinayaa. Matalan wuxuu yidhi waxaan ku arkay mobilkan isagoo haystaa Rajab, bisha Rajab baan ku arkay. Goorma isbarateen? Shacbaan baa isbaranay. Beentis ma oo ee Rajab baa ku aragtay ninkan, Shacbaan waad isbarateenoo Shacbaan kahor ma wada aqooninba. Marka dhib bay noqonay. Waxyaabaa la weydiinayaa qofka markhaatiga laftigiisa, meel unba wax laga soo gelinayaa. Haddii been ay yihiin su u hadlaayo waa marganayaa, hadalkaa ku xirmaya, marka dambe wuu qoslayaa, waa laga soo burina. Samicaha wuu dhegaysanayaa bayinahii, alxaakimu xaakimku wuu dhegaysanayaa, wa xakama lahu wuuna u xukminayaa biha arrintii. Wain lam takun lahu bayinatun, hadduusan bayino haysanin, markhaati ma haysto, faalqowlu qowlu lmudacaa calayhi, qowlku waa qowlka mudacaa calayhiga, qofku wax lagu sheeganayo, maca yamiinihi dhaartiisa ay jirto. Markhaati ma haysta ninkan, anaa iskaloo taagan yahay ee lahaawe aw markhaatigaaga ma haysti. Hadalka qofka la dacweynaya iskale hadalkiisa qaadanaya maca yamiinihi dhaartiisa ayadoo la socoto. Fa ina kala hadduu ka baqo oo uu ka istaago canilyamiini dhaarta waa mudaca calayhiga, qofkii wax lagu sheeganayay haddii ka joogsado, ka fogaado, iska dhaafo, ruddad waa la celin cala almudaaci, ka wax sheeganaya lagu celinayaa. Waxaa leeyahay waxaan waad soo sheegatay, kombyuutarkan anaa iskale, meesha la fadhiyaa anaa iskale, ee see ku lahaatee, aw markhaatiga kuu marag fura ma haysto, kiiskiisa wuu jabay. Tegayaa, waxaa loo tegayaa qofkii hayay ee ahaa ee lagu sheeganayay, anaa iskale, maca yamiinihi dhaartiisaa la socotaa. Dhaartii buu ka istaagay qofkii wax lagu sheeganayay can ilyamiin. Fa ina kala haddii uu ka joogsado ay ku cuslaatuu samayn waayo, ilaan dhaartu waa dhib badanta, dadkaa waa iska dhaartaan maanta, wallahi anaa iskale, adduunka kumuud buu isleeyahay. Dhaartaas dhib badan bay leedahay, mashaakil bay ummaddii guriga u keentaa. Marka fa ina kale cala alyamiin ruddad waa la celin cala almuddaci, mudacigaa loo celinayaa. Fayaxlif wuu dhaaranayaa, wayastaxiqu wuu mutaysanayaa, marka waa la siinaa. Wa idaa tadaacayaa hadday isla sheegtaan laba qofood shay-an shay oo fii yaddi axadihimaa midkood gacantiisa uu ku jiro. Saacad buu ninkan wataa, isagay u xiran tahay, nin baa meesha soo maray wax iska soo jaray, anaa leh saacaddan, dhinacuusaan uga hayaa, amase waa kana darafuu ka haya, kana darafuu ka haya. Wain tadaacayaa shay-an, wain tadaacayaa hadday isla sheegtaan shay-an shay, shayguna fii yaddi axadihimaa midkood gacantiisa uu ku jiro. Matal waa saacaddii, tusaale ka soo qaado, saacaddankani u xiranta, nin baa meesha soo maray, dhab, saacaddan anaaba iskaleba, warsee kula ahaata, anaa leh. Hadday saa arrintu noqoto, falqowlu qowlu saaxibi ilyaddi, hadalka waa qofka saaxiibulyadka ah oo alaabta ay gacantiisa ku jirto hadalkiisa soconaya. Wa in kaana haddii fii aydiihimaa labadooda gacan ay ku jirto, kana dhinacuu ka haya, kana dhinacuu ka haya, anaa leh, anaa leh, taxaalafaa way dhaaranayaan labadooda. Wa jucila waa la yeelayaa baynahumaa dhexdooda, waa loo kala barayaa. Intaasuna haddii markhaati la waayo wa. Waman xalafa qofkii dhaarta calaa ficli nafsihi, wuxuu ku dhaaranayaa naftiisa ficilkeeda wixii ay samaysay. Xalafa wuxuu ku dhaaranaya qofka cala albatti waalqaci, batti iyo qaci macnaha goyn ayuu ku dhaaranayaa, wax go-an. Waman xalafa qofkii dhaarta ama dhaaranaya calaa ficli nafsihi, naftiisa ficil ay samaysay, inuu ku dhaartuu rabaa. Xalafa cala albatti go-aan buu ku dhaaranaa, go-inaan, iyo walqaci qaci oo go-naan ayadana ah. Muxuu ku dhaaranaa? Wallaahi bilaahi tallaahi waa cabay, wallaahi bilaahi tallaahi inaan cabaan u maleeyaa.
Wallaahi bilaahi tallaahi gacanta waa ku haystay, ma og may, waa bad inay ahaato si go-an inuu ku dhaarto oo dhaho Ilaahay baan ku dhaartaye waan cabay, waa hee cabay. Wain xalafa hadduu rabo inuu dhaarto calaa ficli gayrihi, qof kale wuxuu sameeyey, fain kaana haddii uu yahay ihbaatan, ihbaat hadduu yahay, ihbaatka macnaha waxaa la yidhaahdaa wax sugan, shay la sugahayo. Xalafuu dhaaranaya cala albatti waalqadci, waa tii hore kale. Wa in kaana hadduu yahay nafyan, wax nafyi ah, waa diidmo, xalaf wuu dhaaranayaa calaa nafyi alcilmi oo cilmi ah, nafyi cilmi uu ku suganya, ogaal nafyigeeda ayuu markaa ku dhaaranaa. Waa qofka hadduu ku dhaaranayo qof kale wuxuu sameeyey, asaga wuxuu sameeyey haddii uu yahayna waa batti qaci. Qofka iyo shay la anfinaya kala yihiin, diidmo iyo sugitaan. Qofka waxbaa laga anfinaa, ma samayn asaga ma laha iyo wixii lamid ah. Ihbaat iyo sugitaan asaa leh, wuu sameeyey iyo wixii lamid ah. Ihbaat hadduu yahay waa tii horoo kale, albatti waalqadci, wallaahi bilaahi tallaahi wuu leeyahay, wuu sameeyey iyo wixii markaa lamid ah. Nafyi hadday tahay diidmana, wuxuu ku dhaaranayaa aqoon, ogaal intuu markaa og yahay. Fasl fi shahaadaati ayaanu geli doonaa haddii Ilaah yidhaahda, laakiin meesha haynoo joogto. Wabillahi towfiiq, wallahu aclam.